Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta ashrafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna maantii maalin walbaba meel walba adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada, dhowdhoojin kale iyo dhiirigelin kale kusoo dhawaada. Haye, cashirka la tacaalka makaanka xanuunsan ayaa halkan ka dhageysan doontaan biidnillaah. Cindigiina la kaashada, Ilaahay la kaashada. Qofkaan riximka ka jiranayn il iyo dhag Ilaahay idima tusa ciladaha, sababta oo ah waa cilada xanuun badan, walwal badan, walbahaar badan. Ilaahay waa korba fayde. Soo dhawaada. Haye, qofkii ka xanuunsanna Allaha caafiyo, Allaha u sahlo, Allaha u saqiro. Soo dhawaada. See wax la yeelaa waa su-aal kale oo lay qabo. Haddii makaanka oo dhan uu jiran yahay, so dad waxaa jirto qayb un ka jiran, inta kale ay nabad qabto, ama hal situation uu haysto, dadna dhowr xabo waxay ku dhacday ma naqaano. Dabcan waa iska xaal adduunyo, cilado badan ayaa hadda jiro oo nolosha caadiga laga dhex qaado, la yaab ma leh. Laakiin hadda iyo dan nafnoo lagama quusto. Qofkii yiri been ma sheegin. Caafimaadkaaga wixii lagu sheego ha ka quusanin. Okay, wuxuu haddaynaba ahayn wax zaa'id usii xag jiro oo cudurrada adag inta laysku sheegay qaliin loo maraayo, amaba arrinka uu arrin adag ku cabiran yahay, qofkii ku baxo Ilaahay u naxariisto. Hadduuna saa ahayn, dee rajada markaste ma reebano, waayo qof islaama haddaa taa Ilaahay inaad ka quusato maaha. Naftaadan macaane nafta oroday kugu aamintahay inaad ka quusato maaha. Adduunyadana nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban. So meeshaa meel dabiib waaye, meel dhiirigelin waaye, meel la dhageysta waaye. Soo dhawaada, welcome. Cashirka ama nafaqada ama daryeelka intuuna idiin soo gelin si fiican warku ha idiin dhaco. Okay, soo dhawaada. Okay, horta muhiim waa in qofka la qiyaaso. Haddii lagu yiraahdo waxaa doon, waxaa samee, waxaasaa jiro, dhadhadhadha lagaa cararo, hadalku wuxuu kugu noqon karaa qabyo. Marka haddii la yiraahdo laakiin qof walbow adiga goonidaada iskugu dhimri wixii aad noloshaada ka fahmi karto, adigoon isdedejinaynin, ilaa degdeg waxba laguma fahmi karo. Tartiib u jaanqaad, daryeelo fara badan baa laga yaabaa inay easy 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 kuu noqoto fahmadooda, gadashadooda, isticmaalkooda, uxilashadooda, joogtaysigooda, markaa tartiib u fahanto. Marka anigan idin waaninaa, wax idiin sheegaa, dhanna idinka baraya daryeelka iyo nafaqada oo cashar idinka siinaa. Haddaan kulligiin idinku wada cabiro inaad tihiin dad si fast wax ku fahmi karo, ama wixii u ammaanan ama wixii loo ammaanaba horey ka gadaa, hore ka doonaa, hore ma wada tihiin. So intiina horey wax walba ka dooni karo, ku dhufsay ku dhaqaaq samayn karo, waa inaan gooni idiin dhahaa maasha Allah. Intiina qunyar socodka ama dhaqaalo xoogaa ku adag yahay, marba in yar gato, ama waxba aanan aqri karin oo maanta xoogaa neerfasyada ku badan yihiin, waa in tartiib lagugu dhimriya. Waayo dabiibba haddaa maqasho waa dhimris. Okay, adiga naftirkaaga xilliga isdabiibaysa ama iscilaajinaysid, haddaadan isdhimrinin oodan isku dhimrin oo tartiib aadan arrimahaaga u daba soconin, waa ku dawaqee. Okay, marka tartiib. This is why dadka qaarkood aan u dhahaa adiga isku dhimri, take your time. Dadka dhan horta waxay ku qasban yihiin inay waqti dheer naftooda ku cabiraan say micnaha u fahmaan. Kabacdina tartiibtaada waa fahmi doontaa daryeelkaaga Ilaahay idankiisa. Ilaahay laba weydiiso, Ilaahay mar walba weydiiso, Ilaahay lagama quusto. Ilaahay inuu kuu sahlo, Ilaahay inuu kuu saqiro. So cuduraa lala tacaala haddii la dhaho, ama makaanaa la dabiiba, ama hormoonaa la dabiiba, ama taranaa la raadinaa, ama nafaa la nafaqeynaa haddii la dhaho, isbedelaa la sameynaa oo dhan wuxuu raba ha noqdo, timeaa loo baahan yahay. Waayo wixii waa inaad caadaysan doontaa haddi kadib, waa inaad joogtaysataa. Sooma so maaha haddii caado kuu saxantay inaad haddana baqlayso bariisi baasta u noqoto. Haddaad hal baby dhasho inaad noqoto maaha. Hadduu xanuunku ku daayo inaad noqoto maaha. Antaas waa dabeecaddii aan naqaanay oon kasoo dhexbaxnay. Way ku jiidanay, way kuu wacee. Weligaa maaragtay cunto aad ayaan go-aan ka qaadato, cuntadii kuu waceyso, halka maraan ku tuuranaa, halkaa mar leewa adoo dhahaya ma arkin? Marka wixi waa waxaan naqaanay, wixii loo barto waa baasay tiri. Ilaahay baas noogama dhigay Soomaali. Marka see looga dhexbaxaa ciladaha makaanka ku imaado ee weliba taranka hor istaago. Kow, horta waxaa fiican in cilada la barto. Okay, ciladu maxay tahay? Dhuumanka makaanka maa wasaqe, nadiifin may rabaan, mase si permanent ay xiran yihiin? Permanent hadday u xiran yihiin, khasab waa inuu reerku bilaabo saving. Okay, haddii aayaha laga wada hadlo, Ilaahay isku kiina dhimriyo, dhexdiina nabad Allaha dhigo, wada joogiina Allaha ma aragta idiisii siyaadiyo, in dhaqaalo laysku quuro oo meesha bukhaylnimo iyo waxba iskuma quurno in laga saaro waa muhiim. Waayo wax la beerto dadaa u roonay tiri Soomaali, beentoodana maaha. Okay, so haddii ay gabar xoojin karto, ay xoolo tabci karto, waxaan xoolo waxaa loo tabcaa in lagu munaafacaysto, in dan lagu gaaro, sax? Danta adduunka ugu fiicanna waa taranka ama ubadka, waayo wax walba ee maanta la gadgado ee xafasha waa la nacaa beri, ama way halaabaan ama way qaraabmaan, waa la tuuraa. Laakiin qof nool, Ilaahay hadduu baari kaaga dhigo, Ilaahay hadduu kuu sahlo, Ilaahay hadduu kuu saqrino, wax la beersadadaa u run, bilaash looma dhihin. So wax walba markay Soomaali sumadu yeelaysay, dadka way ammaaneen. I mean, Ilaahay baaba karaamiyey. So annaga maxaa nahay? See ugu hor istaagnaa? Waa qalad. Marka tarankana inta badan waa wax u baahan dhimrees. Ma Ilaahay iska kaasii oo intaad xaas noqotay horey ka dhadhashay, is fine. Markaas macaantooda xataa waa fahmi karnaa, ma dhihi karno, inkastoo qaarkeen aan fahmi karno, qaarkeen ma fahmi karno, waayo wax easy kugu soo galay, sida neefta aan neefsanay sidoo kale waa. Laakiin markii lagaa itixaamo, then meel bugtay farta isog, qalbigiibaa damage noqonayo, kurbaa imaanayso. Aqoon markii la raadiyey iyo maxaa qaldan talowna, waxbaa soo bixi karo. So waxyaabaha soo baxa waxaa kamid a wax u baahan aqoonsi ama barasho, duca dabadeed. So hadday soo baxdo inay ciladu ka taagan tahay waxa ilmuhuba ka samaysmaan, which is naalada ama ukunta ama beedka, oo ukuntii dhammeed ama eegii dhammaaba uu damage yahay ama daciif yahay ama levelkii laga rababa aynan imaanin, egg qualitygaaga uu low yahay, then xanuunaadkay ka mid tahay laga dabiibo jirka. Haddii uu qofka cilad kala haysto, sida burooyin iyo wax kale uu haystana, gooni loo dabiibo waa. Marka qof waxaa jiro dhowr topic isku kor dabiibayo, dabiibka waa aragtaa soma, iyo qof hal arrin le dabiibayo, dhahay waa soo baaray, wax kasta waa okay, caafimaadkayga guud alxamdulilah waa okay, caatadeydii cayilkayga waa okay, just ugxaanti baa iga daciifa. Then ugxaanta le waa ugxaantani waxaa daciifinaya dabcan hormoonaadka qaar aan saxnayn. U fiirso, ugxaan daciifa haddaa maqashid, hormoonaadka qaar aan saxnayn. Hormoonaadkaas markii la saxo, jirkana xoogaa lagu soo kordhiyo nafaqo badan, niyadda la dejisto, Ilaahay la baryo, easy uur lagu qaada. Qaarkiin waad aragteen, waayo ukunta waa wax u baahan, lama dhihi kara xataa dhowr sano, dhowr biloodoo si fiican loo dabiibo. Laakiin intaad adiga qallalan tahay jir ahaan, aniga ma ogi. Dabcan warqadahaada sheegaa qaarkood inay aad qofka usii liito, waa haddii si fiican oo hufan loo baaray qofka. Okay, haddii marka qofku uu ka liito ama ka xanuunsan yahay moralka, dabiibkan caadiga ah oo nafaqa raadinta iyo isla tacaalka lama riixi karo, waayo waxa qofkan haysto waa moralka. Moralka hadduu jiran yahay, nafta lama riixi karo. Waa aragteenaan malaynaa, cunto qaldan lagama tegi karo, jimicsi toos lagama dhigi karo, dawo toos looma wadi karo, hadal macaan oo qalbiga diiriya toos looguma hadli karo, active lama aho qofka. Marka wuxuu raadinaa farxad, farxadna dukaanka laguma gado. Like happy happy, I wanna do this, maantaba bood labiso, jimicsi samee, korka dhaq, saan samee, happy happy, qosol, happy happy, caadada kugu dhacdo, dhaladhalada kuu badato, dareenka kuu bato, abababa, adiga dhan happy happy, nuur nuuri, gabar yar, abo abo. Waxaana waa ka lafa cuslaatay, waa ka niyad jabtay, waa ka marooro dilaacday, waa waxbaa qalbigii la haray, noloshii waa soo daasha. Haddii la doono da'na kuuma heelanayso.
Laakiin haddaas hoostay u kala koreysaa loo kala qaadaay, haddaa u qaado da-deedu waa intaa soo 40-ka siduu u dhaqmaa, daal waan dareemay, niyadeyda waa sii marbaa isiraan waxaan ma shaqaynaysa miyaa, anigii baaba culaab iskuga filan. Haddana dadkan culayska keeno iyo wararka khaldan iyo laysinimada iyo ma raba inaan ka dhex baxo noloshii aan aqaanay ee familiarka ahayd, maalin walba cunaa cabaay, qaabkaan u noolaa ma rabi inaan bedelo. Nolosha faxfaxda oo gabar yaroo dhilan la noqonayana waan rabaa, oo caadoon karto oo xaameyn karto oo Ilaahay baa bixiyo tarmayso baan rabaa. Wax un waa inay meesha ka baxaan. Meeshay wax ka baxaana wax soo galaanay tiri Soomaali, ani ma dhihin. Meeshay wax ka baxaan baa wax soo galaan. Gurigaaga haddaa nadiifido, maxaa ka soo baxay? Wasaq ama bus ama dust, qashin, wasaq. Haddaa xataa biyo iyo wax ku dhadhaqdo, biyo madoobaada. Maxaa meesha ka baxay? Wasaq. Maxaa soo galay? Nadaafad iyo udgoon. Naftana same. Negativeka markuu baxa, maxaa soo dabamariya? Positive. Positiveka hadduu baxo, maxaa soo dabamariya? Negative. Caafimaadka markuu baxo, maxaa soo dabamariya? Xanuun. Xanuunka markaa ka raysato, maxaa imaaday oo dareentay? Caafimaad. Niyad jab markuu soo galo meesha qadka, maxaa ka baxay oo u baneeyey? Kalsooni. Markay dhiirigelinta ku gaarto oo dhawaqa fahanto, maxaa soo galay qadkii? Niyadsan. Maxaa qadka ka baxay? Negative thinking. Same. Hal mar buurnaan iyo caato meel ma wada gelayso. Ama waa buuran tahay ama meel dhexaadaa tahay oo cayil kuma saarno, caatana kuma saarno. Haddii kale waa buuran tahay ama waa dhuuban tahay. Haddaa dhuuban tahay, waxaa raadinaya jirka inuu xoogaa kor usoo kaco. Halkaa waxaa qadka ka baxay dhuubnaantii zaa'idka ahayd. Mediumaa noqonaya, waa meel dhexaad, waa meesha la rabo. Haddaadan waxba fahansanayn ood indhaha caddaynaysid oo adduunka ka dhoohan tahay, maxaa la jeeftaa? Jahli. Maxaa kaa maqan? Aqoon iyo iftiinkeedii. Haddii aqoonta ay dhaawacantood xoogaa gadaal dambe layskaga dhex yaaco, maxaa ayaamaha ku saameeyey? Jahli. Marka adoo aqoon leh, ma dhihi karta ani aqoonaan leh, waa fahansanahay. Meeqaa ku lugo'day? Ani dhiigga waa igu dhacaa, ugxaantan ay daciif ka tahay. 4 sano, 5 sano, 6 sano, 10 sano aan soo noqonayno, bul ay ka gubatay. Caado yaroo ku dhacda unbaa kor laga fiirsadaa, gudaheeda lamaba ogaba. Qualityga caadada lama ogo. See lagu ogaanaa? Ilaahay baa wax oge. Baaris hobseyna maxay tiri Soomaali? Hal baa la siistaa meesha. Meel dhiirigelin waa meel waana waa hadhow markuu daryeelka kuu soo galo adiga ku roon. Laba calisma weydiinaysa. Haddaa isku roon kaliya laaba tahay, horaad u doonani. Maama, xageen ka maraabi ima dhehaysid, horaa usii doonanaya, sababtoo waa dantaada, maslaxadaada ka dhex arkay. Waxa loo socdo dhanna waxa waaye inaa maslaxadaada adiga fahmi kartid. Ila gara sheekada. Marka meeshay wax ka baxaan aa wax soo galaan, saas ku fahan. Okay, nabad markaa haysatid, haddii khilaaf oo dhaco, maxaa meesha soo galay? Colaad. Maxaa fakaday? Waa Allaha soo nabad celiye, farxad iyo nabad, you see. Laakiin waqti fakaday lama soo celi karo. Waqtigaas oo u fakaday oo u fakanaa, sabar Allaha kaa siiya. Waa markaas, waa markay Soomaalida leedahay ku qabatay iyo qadar Alla waa la qaataa. Goorigoor intay tahay haddan adduunya loo kaca. Ila gara sheekada ya. Soo dhawaada, welcome. Haye, su-aalo badanaa markay qabtaan. Su-aalihii waxay soo dhexgalayaan qaabka nolosha loo maareeyo. Adiga isku dhimri, da-daada, Ilaahay baa wax leh, caafimaadkaaga, baaristaada. Dad badanoo waxaa jiro ila soo xiriiro dhaha waa lay baaray, waxna ma fahansani, haddana dib u noqaan dhahaa. Oo fiirso, wadadaa maanta marno, haddana aan beri marno, maalinta dambe indha damuuqsiyaa ku maraynaa, because waddadii waa naqaanaa. Okay, laakiin maalintaa kow isa soo baaraysid, iska daa waxa lagaa sheegi doonaa, dhakhtarkaaba ka naxe. See lay baari doonaa? Korkeyga dhan maa la qaawinaa? Qaybteyda hoose maa la qaawinaa? Kaamirad maa lee gelinaa? Caloosha maa la fiirinaa? Khatar maa la sheegi doonaa? Maanta haddii lagu yiraa wax badan ma jiraan, beri markaa isbaaraysa same distress mateed. Xataa haddii intii aa maqneed Waagii aa isbaartay iyo hadda aa soo noqotay, inta u dhexaysay gapkii timekaas, haddii xataa uu ahaa time wax iska kaa bedeleen, kurba kuguma haysa, because dhawaqii hore ee wanaagsanaa ee waxba saasa kaama qaldano baad ku qalbi diirsanaysaa. Qaabka laysku baaro, qarashka la bixiyo, facilityga, shaqaalaha say kuu rogrogayaan, say kuu soo dhaweynayaan, warqadahaaga iyo sidii wax loo fahansiiye, hormoonaadka qaar magacyadooda, leveladii laga rabay, levelkaas adigu tahay, waxbaa intaa isku cabirato, sidii hore waa dhaamee. U fiirso. Laakiin haddaad tahay qof aad u danaynaya caafimaadkiisa ama caafimaadkeeda, waxaan kaa horeeyo weli aadan baranna ay kugu cusub yihiin, kurbada habeenkii inaada seexanaa dhici karto. Because aniga dadkan dhiirigeliyaan, dad badanaa dhaho: "Xali ma seexan kari, ma xali ma seexan, maalmahan dhan ma seexan, maalin heblaayaan leeyahay ballan, aad bay kurba iigu haysaa." Marka dhiirigelinta markaad dhegeysatiin, Ilaahay baridiin, labadaada ragcad dukatid, Ilaahay talada, Ilaahay wuxuuna kuu qadarin ma maraysid, talada Ilaahay saaratid, micnaha dhan waa fahmiye. Marka la tacaalka makaanka xanuunsan saas ku fahan: maxaa qaldan, xanuunka xaguu saameeyey. Xanuunaadka qaar waa iska simple, xanuunaadka qaarna waa infertility, waa wax aad u durksan ee keeni karo inayna gabadha ilmo dhali karaynin, ama haddii xataa uur qaada uu ilmihii soo dilmaayo. Ma aha xataa haddii lagugu beero inuu ilmaha dilmaynin. There's chance haddii lagugu beero xataa oo beeris la sameeyo, still ilmihii uu dilmaayo, waayo your uterus is not clean, nadiif ma aha makaankaaga, mana aha strong, ilmo ma xamili karo. Hormoonaadkiisa iyo tabartiisa wixiisa dhan waa support badan u baahan yahay. Qaaraa dunsan xataa oo uterus prolapse. Marka makaan haysto fibroid, haysto polyps, haysto ma aragtay endometriosis, haysto stagnant blood, wixii bay isku dhex yaacsan yihiin. Hadday gabadhina caado yaroo iska daciifo marmarkoo ama 3 beri 4 beri soconaysa ee haysato, wax cilada ayna warow haynin ama ay u hayso laakiin aynan waxba ka qabanin, indhaha uun ka fiirsatay, beri buu dhakhtarkii ugu yiri fibroida kugu taalo, then maxaa kaloo jiro, then maxaa kaloo jiro? Arrimaha qaar haddaadan dhakhtarka weydiino, cid kuu sheegaysa ma laha, especially African haddaad tahay. Ma la raba in lagu daaqilo, waayo tarankaaga dhan baaba laga soo horjeeda, inaad adduunka ku badataaba la rabinba. Qof adigiiba ku diidayo tarankaaga ma rabaa. Marka adaa lagaa rabaa inaad private raadsatid, afkaada ku ciilin, kalsoonida dhisatid, Ilaahay talada saaratid, adigoo sii ilbaxay oo sii kalsooni leh oo saa iska siinaya micnahaba haa fahansan inaad dhakhtarka u tagto, waayo waxay haayaan adiga ma haysatid, gurigaaga kuma ogaan kartid. Gurigaaga waxaa ku qaban karto iyo dhakhtarka wuxuu kuu qabanayo ha isku qaldin. Waa naqaanaa gurigeena waxaan ku qabanayna soma. Marka dhakhtarka wuxuu kuu qabanayana see xeere lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaan. Waxa adiga ku quseeyo warsan iyo weersan Allah ka soo yeeriye, seed kaga heshaa dhakhtarka. Marka dhakhtaradan dowladaha qaaran u tagnay ah, ha ka filana inay kuu hagar baxaan. Waa hadaad naftaada iyo xilligan yaree kooban ee taranka dumarka uu adiga kula yahay qiimo ood qiimihiisa fahmi kartid, waayo dumarku anytime ma dhalaan. Ninka waa loo dhalaa, saaxiib, 70 jiraa loo dhali karaa. Asba wuu ogyahay xilliga jaaniskiisa wuu iska yaryahay, laakiin at least asiga waa loo dhalaa. Asiga taasoo asiga u caadoonin, asiga waxba kama tagaan, Ilaahay u qadaraysaa, xanuunkeeday leedahay. Laakiin annagaa qaadna, physically aan ilmaha qaadnaa. Marka hormoonaadkeena waa hormoonaad gacan ku hayn ah, taas waan looga maarmin tala wacan, nafaqa badan, daba socod badan, waayo halka shayood maanta barataa 10-ka sano soo socota inaad iska daba wadaa lagaa rabaa. Marka orod ma jiro, salka dhulka dhigo, tartiib dhegta soo taago. Hadday ciladu jirtana ha baqanin, waa xilligaa lagaa rabo. Ilaahay baa laga baqdaa, geesinimo lagaa rabo, farxaannimo lagaa rabo, karti lagaa rabo, deeqsinimo, naftaada inaa wax ugu deeqdo, ducada koo ka tahay. Waa fahanteen maano? Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaah ka raali noqdo. Saasaana lagula tacaalaa makaankii xanuunsan. Allaha caafiye. Salaamu calaykum.